Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan idiin salaamay, subax wanaagsan. Anigu maalmahan oo kale waa iska faraxsanahay, waa qoslaa, qalbigayga iyo jirkayga o dhan waa iska faraxsan yihiin. Nimankii ayaka ahaa guuldarrada ku dhacday shalay ilaa xalay fiidkii, guuldarrada ku dhacday dagaalkii Ceel Hareeri, shalay boqolaa uga dhimatay iyo samtiin dembiga iska dhowrayaa. Waad arki kartiin baraha bulshada, WhatsAppyada iyo guruubyada la yaacinaya. Saakaa lasoo bandhiga, maxaasaa lagu soo bandhiga? 100 meyd ah oo isdul saaran oo ugusa ah maxaa saaka lagu soo bandhiga. Xalay 8 saacay damceen inay soo weeraraan oo aarsadaan Ceel Hareeri oo Aadan Yabaal gurmad uga yimaadeen. Waa laga war hela dad shacabaa, ilaa awal shacabay ku dhex dhuman jireen moogta. Shacabkiyaa soo gudbiyey warkooda. Waxaa la nimanka iyakoo boqolaal ah ay jidka kusoo jiraan. Inta la dhaqaaqay ah waxaa loo gala meel la yidhaha Tuulo Magan oo u jirta 5 kilomitir meesha u soo socdeen, ama 10 kilomitirba, Aadan Yabaalba 10 kilomitir ka sokaysa. Ayakoo iska kolonyaysan aasabana lagu huwiye sib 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 eber. Ilaah baa igu og wax lugaha ka fiigay, baabuurta xataa waa lasoo qaatay. Shalay guul daraysteen oo intii ugu badneed ka dhimatay, xalay guul daraysteen oo intii ugu badneed ka dhimatay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Haa, nimankii ayaka ahaa oo aad taqaaneen oo ugus la dhihi jiray, anugu taariikh baa ii qoran, taariikhda ii qoranna waa 2023-ka bishii sideedaad, bishii toddobaad. Anoo sheegaya magacooda dambena iga maqli maysiin, waana lasoo afjarayaa. Ku horena isu soo dhiibayaan, intii caankaana way cararaysaa oo la yaqaano meelihii awal ay la shaqayn jireen iyo ay ka heli jireen maaragtay dhaqaalahay u cararayaan, doomay ku cararayaan. Nimanka meelo badana laga xukumaa, Yamana sida la sheegaya la iga xukumaa. Xuutiyiinta qaar waxaa aadaya ragga madaxda ah. Waxaa ka sii daran meeshii la cayrsado oo la daba socdo, nin hadduu ka dhaawacmo ayakaa sii meyd garaacaya, isagoo nool u tegi mayso. Bac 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 aa maqlaysaa, madaxay xabad uga sii dhufanaya. Ilaahay awooddiis, qoriga xataa ka qaadi maayaan. Waxaa la furtay in ka badan 240 qori oo saaka maxaas taalla. Qofkaa rabta soo weydiiye, beenlow maahi, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Saakay raggii halkaas joogay min laba qoryo wataa, hadduusan min saddex qori wadan. Raggii halkaas joogay ogs nimanka la yidhaahdo, doqonnimadooda iyo aqlixumadooda way samri la'yihiin. Waxay ka samri la'yihiin, waxay ka samri la'yihiin oo u samri la'yihiin nimanka meesha joogay weli garan la'yihiin. Waa Xawaadle, waa Habargidir, waa Murursade, saddexdaas qabiiloo isku timid ay rabaan inay guul ka gaaraan. Ox hadda way yar yihiin, weliba boqolaal inay ka dhimata lama rabo. 300, 400 in lagu quraacdaa la rabaa markiiba laga dulboodo intay dhan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa ogus nimanka ku jira oo magaca Hawiye sheegta, you have a chance, weli fursada haysataa, waad imaan kartaa. Dowladday qusaysaasayda ku yeelayso, hadday ku tooganayso iyo hadday ku cafinayso, madaxda waddankay ka go'daa. Anigu waxba kuma ballan qaadi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa kaaga fiican waxaasoo dhan xabadda madaxa kaaga dhici laheed in xoogaa aad maaragtay kaaga roon tahay isu soo dhiibitaanku, oo nin la xiraya inaan in lagu xiro dhici karto, in lagu sii dilay dhici karto, anigu ma sheegi karo. Laakiin wallaahi ragga kugu soo socda intay ku toogan lahayn inaad soo dhiibtaa kuu fiican. Haa, guushii ugu weyneedaan gaarnay ugus waa ka gaarnay. Barnaamijyadayda sheergare intaa ugus la dagaalayo, meel kastana geli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.